Tan waliba haytay madal heer shaylaha agaasime taasoo ka afaaftegay machadka barashada daraasaadka gargaarkii horumarka. Waliba laka goboday madalle magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Afaaftegana weli ka qeyb galeen mas-uuliyiin sare oo ku mid ay wasiirka gargaarka iyo maareeyo masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruusha, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Abdi Fanax, walina saasaata qayb ka hayana aqoon-yahana, saraakiilka darana haydo gargaarka, bahda bulshada rayidka, ururada hanraabta dhalinyarada iyo qeybo shilgadisna bulshada. Madalla afaaftegshay weliba kol hore ka hadalay wasiirka gargaarka mareewka masiibooyinka Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo saasaata wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Abdi Fanax iyo konaka bogaadiyeen lanka ka shaqeeyay furitaanka machadkan muhiimad weyn inayn leeya iyana sheegan deegaanada Koonfur Galbeed.
Run ahaantii waa machad baahi badan loo qabo oo deegaanada Koonfur Galbeed, dalka Soomaaliyaba oo u baahan yahay. Aadaan u ammaana Maxamed Yarow iyo tiimkiisa waktiga ay geliyeen in machadkan maanta aan magaalada Baydhabo ku daafurno. Waxaad ogtihiin gobolada Koonfur Galbeed waa gobolada wax soo saarka dalka Soomaaliya, ama meesha cuntada Soomaaliya laga cuno 60% 70% laga soo saaro ama laga soo saari jiray, gaar ahaan gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose ee gobolka Bakool ase dhinaca xoolaha qani ku ah. Marka Ilaahay wuxuu nagu manaystay dhul barwaaqo ah, laakiin sanadihii lasoo dhaafay culaysyo jira, ha noqoto isbeddelka cimilada, arrimaha amniga, in gobolkeenna uu ka bixi waayo baahi inaan ka bixi weyne. Marka maanta waxay noo tahay farxad inaan helna machad arrimahaas noogu samayn kara cilmi baaris, waxyaalaha dhacaya maxaa keenaya, see looga taabashaysan karaa.
Macadkanna waa macad aan isdhihi karo waqtigii loo baahnaa ayaa lagu soo beegay. Waxaan u malaynaa sanadkii hadda tegay 21-ka yaan filaa, waxaan aada u danaynayay jaamacadaha Muqdisho inaan ka helo kuliyadda development studyga. Development studyga waa ka waaya xaqiiqatan. Waxaan u rabay gabar iyo wiil oo aan waalid u ahay oo aan rabay inay ay bartaan facultygaas. Runtii meesha ugu soo dhow oo development study laga sameyn karo oo Soomaaliya ah waxay noqotay Puntland. Puntland State University-ga yaan ka helay markii dambe. Marka in saakay Baydhabo laga furo wax weyn inoo tahay in meel lagu daraaseynayo gargaarkii iyo baahiyihii dhabta ahaa ee asaasiga ahaa ee dadkiina ay qabeen. Marka in cilmi baaris la helaana macnaheedu waxay ka dhigan tahay in uu la helay iftiinkii horumarka. Bulsho walboo horumarsan oo aad aragteen waxay ku horumartay waxa waaye dhibaatooyinka ku yimid, sababtay u imaadeen iyo sida looga bixi karo, xal loo heli karo unbaa la daraaseeyey oo cilmi baaris lagu sameeyey.
Agaasimaha guud ee machadka Maxamed Sheekh yowsana ku dawahi muhiimadan kuwiin ee machadkan lang aasaasi iyo walyaabo isgobda doona.
Eta geeg inaana rooga munaasabadun, waayo waa juhdi muddo dheer aan hageli oo waqti badan aan ka taamiyay, waa riya ana muddo dheer aan lahay. Ma malaya macnaha may bilaabay adiga almost 5 years ago anoo shaqeeyo hay'ado gargaarkan shaqeeyo iyo bilaabay. Waxyaabaha oo i dhali inaan ka fikirin may kamid haytay xilliyadaas may han wareegay magaalada Baydhabo. Inta badan may ka shaqeeyay macnaha Xamar iyo gobolada kale ka shaqeeyay. Markaana kooy Koonfur Galbeed Baydhabana kooy anuu hay'adan shaqeeyo yaa sometimes may dhiyaasay macnaha ini dadka socda macdi kale ama ururo kale oo ka dhisan Puntland ama Muqdisho ka dhisan ama Somaliland ka dhisan ini landira deegaanadan Koonfur Galbeed oo leer macnaha daraasaad ahayn soo biyay arrimo noocaas ah la darasay. May dhaasay marka meel raas macnaha marar qaar kasho iyagoo un roogna deegaanka oo ama Hargeysa roogan ama Garoow roogan ama Xamar roogan inaan la xiriiro oo macnaha loo codsado meel raas macnaha inaan hooli ana qabado, hooli ana inta ka dhamaay iyagoo meeliyo roogan. Marka meel raas macnaha ana dira taas may haytay hal issue oo horta eed an jirtay oo magaalada ka jirtay oo deegaanadan ka jirtay. Marka may macnaha ka fikiray ini machad noocan oo kale la suubi oo ka shaqeeyo arrimo gargaarka iyo horumarka, waana daboolo baahida eedan weyn oo ka jirta meel raas macnaha deegaanadu.
Inka dambeyntii qiibo bulshada rayidka iyo guddoomiyaha arrimo bulshada ee gobolka Baay yaa bogaadiyeen machadkan iyo kona xuseen in welwiin tara doona.
Aqoonto oo qof e Maxamed Sheekh Yarow geegantaa ka bandhigay hadhowaayaan eedeedan mahadsanta. Maxamed Sheekh Yarow wayba waa lan baahan in la dhiirigeliyey oo talent le waaye.
Shaqo la'aanta may sheenaso oo kale deegaanadu dhalinyartu walbaratay may shaqan waaysanyihin oo kale, walyaabo badan oo wadanku u baahan maarna researches badan lagu suubiyo u baahan. Marka runtii hasan dhawaayana adiyo tiimka waysiin ku sugaane in maaragne xafladan hoob la shaltaba in magaagon una aan aragna markala haneen marna ma sugaano, may sugaane magaagon in maarne waqti badan hoolkun haneena nago usoo habandhikaw maaragne mahayta daraasaad badan oo usah suubi iyo walyaabo badan usah ku shaqeeyay oo deegaanadu maaragne horumar iyo mahaytus sheeno doonaysiin ku sugaane.
Dadka ka qayb qaadan doono oo ardayda ka mid noqon doona, insha Allahu tacaala, waa ka mid noqon doonaa anika Zaynab ahaan iyo tiimkayga iyo inta in allaal inta Baydhabo joogto oo dareynaysa macadka inay wax ka barato. Ustaad, awalkii horena macalinkayga ahayd, haddana insha Allahu tacaala garabkaaga taaganahay. Waana ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad bulshada horumar ula raadinaysid adoo aqoon-yahan ah oo hadda aadan hoos fadhiisanin hay'ado kale iyo waxyaabo kale, aqoontaada inaad maasho oo miraheeda iyo macaankeedana aad anaga nagu nasiisid. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waa ka qayb qaadan doonaa. Adinkana waxaa idinku dhiirigelinaya ustaadka in garab la siiyo. Qof walba aqoon-yahan ee markuu sidaan camal sameey, haddii garab la siiyo oo ardaydii iyo annaga dhan aan ka qayb qaadano, wuxuu ku dhiiranaya inuu horumar badan keeno.
Maalin hore itimaadiis xafiiska inkukoy oo institute-ka training kuna nin qowdii loobadan aweed institute-ka daahfuraar isoo invitation ki hayn bahay insheena istaaga invitation isa eryanin sa anan ka hamuun qabilay institute-kan.
Oo machad ka daraasayo humanitarianka iyo horumarinta. Waa machad eed muhiimanka ah bulshadu, waana rajeeyo inay walbadan kuga wada doono.
Ana xafladda tan way in saameeytay qaabka duwan, qaabka dadka hadda ka qayb galeen oo inka horeeyay hadalka. Sidaysa ku war haytan adduunyada hadda way leedahay globalization ini meel iniskaseedana way suubsadeen waa leero Sustainable Development Goals oo ah hadafyaal oo waxtar leh oo haddana horumarinta ka shaqeeya. Hadafyadaas way haddana la ogaaday in lanka dhabay korno ilaa la ogaado xalalka dhibaatada dhabta deegaanka haysata.
Maxamed Nuur Faranse, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.